Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaartayda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xidhiidhasay, mudanayaal iyo murwooyinba. Daawadayaal, waxa aynu iminka soo gaadhnay wakhtigii habeen walba hadahan oo kale aanu idiin soo gudbin jirnay war intii naga soo gaadhay gudaha dalka, dalalka inala deriska iyo daclada adduunka intaba. Qodobada habeenkan caawa warkeena ugu doorka roolena waxaa ka mid a shirweynaha shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana shirweynaha lagu doortay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga uga qaybgeli doona tartanka doorashada soo socota ee la filayo in ay dalka ka qabsanto sanadka 2017, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu ka tanaasulay musharaxnimada xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirka golaha dhexe ee maanta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya uga furmay hoteelka Mansoor ee caasimadda Hargeysa. Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay in ay magaalada Burco soo geliyeen mukhaadaraadka loo yaqaano khamriga. Komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn dalka Sacuudiga oo sheegay sanadkan in ay dil ku xukumeen dad gaadhaya 150 qof. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada habeenkan caawa warkeena ugu doorka roon leh. Iminkiiyo haatanna warkii oo faahfaahsan. Shirweynaha shanaad ee golaha dhexe ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Hargeysa, waxaana shirweynaha lagu doortay musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga uga qaybgeli doona tartanka doorashada soo socota ee la filayo in ay dalka ka qabsanto sanadka 2017, kadib markii madaxweynaha Somaliland uu ka tanaasulay musharaxnimada xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi ayaa ka qayb galay kulankaasi, waxaana uu nooga soo diyaariyey warbixin arrintaasi ku saabsan.
Hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa maanta si rasmi uga furmay shirkii shanaad ee golaha dhexe ee xisbulxaakimka Kulmiye. Oo qabashadiisa hore loogu iclaamiyey 10-ka bisha 11aad 2015-ka oo maanta ku beegan. Waxaana shirka golaha dhexe lagu soo doortay murashaxyada madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbiga Kulmiye uga qaybgalaya doorashada loo qoonteeyey inay dalka ka dhacdo sanadka 2017-ka. Shirka golaha dhexe waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hogaanka xisbiga, xubnaha golaha dhexe, marwada madaxweynaha iyo marti sharaf kale. Kadib markii xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye aqlabiyadooda ay cod gacantaag ah ku ansixiyeen in mar labaad shirguddoonka golaha dhexe xisbiga loo doorto shirguddoonkii hore oo uu guddoomiye u yahay Jaamac Shabeel, ayaa waxaa shirka khudbad ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxaanuu yidhi:
Madaxweynuhu maanta halkan wuxuu fadhiyaa isaga oo siyaasiyiintii Soomaaliya soo maray ilaa 60-kii hal awood ama kartiyeed oo uu dheeraaday ummaddiisa horkeenaya, taasoo ah waa hogaamiyaha intii hore uu xilka soo hayay, uu dalka usoo shaqeeyo 50 sannadood ka badan ka hor aasaasay xisbi siyaasiga, kusoo hogaamiyey mucaaradnimo muddo 13 sano ah, ku hogaamiyey isaga oo xilka haya, u carbiyey da'dii keeda yareed inay dabadii hogaamiyaan oo isaga ka dhaxla.
Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo shirka khudbad dheer uu ka jeediyey waxa uu ku caddeeyey in guud ahaan uu ka tanaasulay tartanka murashaxa madaxweynaha oo aanu mar labaad tartamayn. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu khudbadiisa fariin ugu diray murashaxiinta guddoomiye Muuse Biixi kula tartamayay murashaxa madaxweynaha oo ugu baaqay in ay shirka ka soo qayb galaan.
Waxaan doorbiday inaan fursad siiyo saaxadda mustaqbalka u baneeyo siyaasiyiinta iyo saaxiibada sanadaha badan safka igula jiray. Laba, Kursi jacaylku waa cudurrada cadowga oo ah hogaamiye kasta. Sidaa darteed waxaan doorbiday inaan kaga dego hoggaaminta dalka qaab ka duwan sidii ay madaxweynayaashii hore ee Somaliland kaga tegi jireen, si aan ugu noqdo kuwa dambe tusaale ku dayasho fiican leh. Si aan u dhammaystiro dhitada iyo dhaxalgalka aan muddada dheer u soo dhisanayay, waxaan doorbiday inaan wax damaca ku yeelan doorashooyinka soo socda, isla markaana aan noqdo oday guud oo dhex u ah guud ahaan xisbiyada qaranka, gaar ahaan xisbiga Kulmiye tarka ka dhex socda. In maalmaha dambe bulshadu aada u hadlayso loolanka xisbiga Kulmiye dhexdiisa, inkastoo tartankani gaar u yahay xisbi kasta mid xisbi ka mid ah xisbiyada qaranka, haddana waxaa muuqanaysay in xafiiltanka iyo xamaasadda ee ka dhalatay loolanka ka dhexeeya murashaxiinta xisbiga Kulmiye aada loogu dhegtaagay. Marka laga tago in Kulmiye ee xisbiga talada dalka haya, waxaan isleeyahay hadalhaynta badan waxaa sabab u ah mustawaha iyo maqaamka sare ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay shacbiweynaha Soomaaliya. Tuusaar iyo etreen, mudanaya iyo marweye, waxa waala in khilaafkii ka dhashay loolankii xisbiga Kulmiye uu sababay in rag badan, in rag inaga mid ahaa oo hore u iclaamiyey inay yihiin musharaxiin ay maanta ka maqan yihiin madasha. Anugu shaksiyan kuma faraxsani tallaabadan ay qaadeen saaxiibaday. Dabadu waxay tidhahdaa, afkaaga oo aan kaa rogin eed aadan qabin allagoy baa la yidhaahdaa. Sidaa darteed waxaan xubnaha dhexe ee xisbiga Kulmiye iyo bulshooyinka reer Somaliland u caddaynaya inaanan qabin eedaha iyo xajiimaha laygu xoqaayo. Qof ahaan markaan ay Axmed Siilaanyo, xaq baan u leeyahay inaan taageero tartamayaasha mid ka mid ah. Mana jirto xeer ii diidaya ama iska kay daba isdabraya arrintan, balse waxaan idin caddaynaya inaan dhex ka ahay tartanka xisbiga Kulmiye. Gabagabadii iyo dardaaran, mudanaya iyo marweyn, hadaf iyo himilo kasta aynu leenahay waxaynu ku gaadhi karnaa isku duubni. Midnimada wadajirku waa wax qura ee ummaddani ku meel marto. Sidaa darteed waxaa laga maarmaanaya inaynu midayno muruqeenna iyo maskaxdeenna, isla markaana meel uga soo wada jeesano ilaalinta nabadgelyada, madax bannaanida iyo difaaca qarnimada Somaliland. Haddaba si aynu u xaqiijinno waajibaadka inaga saara qarankan, waxaan idinku baaqayaa inaad gacmaha isqabsataan, wixii khilaafa dhexdiinana yimaadana aad wada hadal ku dhammaysataan. Somaliland ha guulaysato insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Intaasi kadib shir guddoonka golaha dhexe xisbiga ayaa xubnaha golaha dhexe faray in ay u diyaargaroobaan codaynta murashaxa madaxweynaha, walow aanu jirin murashax Muuse Bixi la tartamayey, iyadoo taasi sabab u tahay markii ay shirka hore u qaadaceen saddexdii murashax ee Muuse Bixi kula tartamaya guddoomiyaha. Guddoomiye Jaamac Shabeel ayaa ku dhawaaqay natiijada codaynta murashaxa madaxweynaha xisbiga, waxaanuu yidhi:
Natiijadii codbixintu waxay noqotay, waxaa ogolaaday Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye 344 xubnood. Waxaa diiday 14 xubnood, waxaa aamusay 7 xubnood. Sidaasi ayuu ku ansaxay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee doorashada madaxtooyada.
Doorashada murashax Muuse Biixi kadib waxaa la gudagelay codaynta iyo kala saarista murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey oo kale ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyo Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiirka caafimaadka. Waxaana codaynta doorashadaasi ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo helay 230 xubnood oo golaha dhexe ah.
Wasiirka caafimaadka Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa kadib markii lagu dhawaaqay in doorashada lagaga guulaystay khudbadu u jeediyey xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye waxa uu ku yidhi:
Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxay kala heleen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici wuxuu helay 230 cod, halka Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiyana uu ka helay 114 cod.
Madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo. Anigu han siyaasadeed baan leeyahay, waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland meel kasta oo aan u mari karo iyo si kasta oo aan ugu guulaysan karana waan sii wadaya insha Allah.
Labada murashax ee ku guulaystay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi guddoomiyaha xisbiga iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa kadib doorashada guushooda khudbad u jeediyey shacabka Somaliland, waxaanay ballan qaadeen mideynta xisbiga. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Fagaaro walba nin waxbaa ka raacee, fagaaraha waxay guuli ka raacday wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo muujiyey mudakarnimo iyo hogaamin iyo adkay siyaasadeed. Waan ku hambalyaynaya. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan xubnihii golaha dhexe ee mas-uuliyadda culusna saaray. Waananu dareemaynaa mas-uuliyaddaana saarteen culayskay leedahay, waanu idinka mahadnaqaynaa haddii aadna maamuusteen oo talena moodeen. Duco iyo karti iyo wada shaqaynna nala daba socda, waa hawl culus. Saddex, waxaannu ballan qaadaynaa inaannu sii wadno waddadii uu jeexay aasaasaha xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu sii wadno horumarkii xukuumadda Somaliland fulisay shantii sane socday, inaannu sii xoojinno nabadgelyada gobolka iyo caalamkaba ah, la shaqaynta iyo xidhiidhka iskaashiga wanaajinta dowladaha jaarka ah.
Salaan kadib, Ilaahay baa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh dhammaan xubnaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee nagu sharifay inaan noqonno musharaxiinta mustaqbalka ee sanadka 2017-ka doorashooyinka soo socda. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh eed noo sharfiseen.
Cabdiraxmaan Cilmi Xirsi, Bulsha TV, Hargeysa.
Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta faahfaahin ka bixiyey qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha oo soo gaadhay magaalada Hargeysa. Waa kan wariyahayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastic oo warkaasi inoo haya.
Guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo horkacaya guddoomiyaha guddidaas iyo mas-uuliyiin ka tirsan axsaabta siyaasadda ee dalka ayaa maanta gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa waxay kula wareegeen qalabka diiwaangelinta codbixiyaasha ee lagu gelayay doorashooyinka kusoo foodkale ee Somaliland. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha guddida Komishanka Doorashooyinka Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay madaarka magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in qalabkaasi ay sida ugu dhaqsaha badan ay uga howlgeli doonaan, isagoona uga mahad celiyey wada shaqayn uu sheegay inay ka wada dhexayso saddexda guddoomiye axsaabta siyaasadda ee dalka. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland, oo arrintaasi ka hadlaya.
Waa maalin aad iyo aad noogu weyn, waa maalin farxadeed, sanadkuna yahay 2015-kii. Waa maalin farxad weyn u ah qaranka Somaliland dhammaantiiba. Waxa weeyaan geedi socodkii doorashada iyo diiwaangelinta ayaa maanta inoo soo dhammaaday. Qalabkii waad aragtaan, airportkii Hargeysa aanu taagannahay, qalabkii diiwaangelinta oo soo dhammaystirmay oo taariikhda geli doonta qaranka Somaliland. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu u xil saaran yahay diiwaangelin codbixiyayaasha Somaliland. Tiibaa maanta bilow inoo ah si aynu u gaadhno doorasho xor iyo xalaala.
Oo aynu ugu gaadhno diiwaangelintan aynu gelayno. Waxa maanta aad arkaysaan, indhihiina ku arkaysaan, qalabkii ugu dambeeyey oo ah qalabkii ka howlgelayey goobaha diiwaangelinada ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan, oo intiisii ugu dambeysay maantayna soo gaadhay, inagoo taagan airportkii Hargeysa kula wareegnay diyaaraddii siday oo ka keentay dalka Denmark, Copenhagen, flightkuna direct ahaa ee uu yimi Hargeysa 7dii subaxnimo ee maanta. Waxaa noo dhammaystirmay, haddaanu nahay komishinkii doorashooyinka qaranka, shaqaalihii gobollada, kuwii degmooyinka, shaqaalihii ajanabiga ahaa ee khubarada ahaa oo maanta ku dhammaystiran goobtan oo Hargeysa ah. Waxaynu sugnaa waxa weeyaan inagoo u baxnaa gobolladii, shaqadiina bilowna. Waxay guul u tahay dhammaan qaranka Somaliland, yar iyo weynba.
Sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Mister Kim oo ah wakiil ka socday shirkadda qalabkan ay komishinka doorashooyinka Somaliland ay ka soo iibsadeen oo ku taala dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Copenhagen, isagoona tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in qalabkii ay maanta ay soo gaadheen Somaliland.
Mr. Kim Sorensen, on behalf of Atea, I'm the sales director. We are very happy to see all our goods have landed safely here in Hargeisa. 42 pallets packed with excellent equipment with eye scanning software, ensuring that a safe election can take place where no duplication is possible.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal, oo isaguna sheegay.
Anigu kolleyba anaa imika imi, anaana uga wakiila saddexdii xisbi. Waxaan aada ugu faraxsanahay hawshaa qalabka oo bilaabantay 2 sannadood iyo dheeraad ka hor, oo ilaa intaa soo socotay, inay maanta iyadoo isu dhan ay komishankii qaranku inoo hirgeliyeen inay halkaa issoo tubto oo dayuurad khaasa ku keenaan. Waxay taasu ina tusaysaa inaynu dariiqii doorashada hayno. Annaga xisbiyadana iimaanka ayay noo dejinaysaa.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV, Hargeysa.
Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa xukun ku riday eedeysanayaal lagu soo qabtay in ay magaalada Burco soo geliyeen mukhaadaraadka loo yaqaano khamriga. Waryahayaga Cabdi Amiin Cabdilaahi ayaa warkaasi inoo haya.
Ciidanka booliiska gobolka Togdheer ayaa gacanta ku dhigay khamri cadadkiisu dhan yahay 159 dhalo, kaasoo ay maxkamadda gobolka Togdheer saaka loo hor keenay eedaysanayaashii falkaasi lagu soo qabtay, oo ay maxkamaddu ku riday xukun dhan 3 sanno oo xadhiga iyo 3 malyan oo shilin Somaliland oo ganaaxa. Waxaana xukunkaasi ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha maxkamadda gobolka Togdheer, waxaanuu yidhi:
Magaca ummadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda gobolka Togdheer. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay u aqoonsantay Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliime Maxamed inuu yahay dembiil, sida waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay Cabdirasaaq dembiile Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliime Maxamed oo 23 jira ku xukuntay 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah. Dembiile Maxamed Madoobe oo ah wadihii baabuurka islamarkaana maqana ah iyo Wengar Cabdibisle oo maqana ah oo isna la socday dembiilaha siduu sheegay, waxay labadaas dembiile oo maqanayaalana ku xukuntay midkiiba 3 sannadood xarig ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaaxa shilinka Somaliland.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, gaashaanla dhexe Cabdi Muuse Ducaale, iyo barasaab ku-xigeenka hore gobolkaasi, waxaana yidhaahdeen:
Ee gobolkee ka howlgalay, gaar ahaan saldhigga Faarax Omar oo hawshaa soo qabtay oo taliyahoogu wato, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan. Anagu sidan horeba u sheegnay, sidaa uu guddoomiyaha maxkamaddu sheegay iyo xeeraantuba ay sheegeen, waxa hal xaaraani niirig xalaala ma dhashaa layidhi. Sidaa uu sheegay wey maxkamadani khamriga imika meesha la keenay, sidaa guddoomiyuhuba sheegayba, marka hore xaaraan bay ka timid. Waxaanu u sheegaynaa dadkan xaaraanta maaragtay caadada ka dhigtay inay arsaaqda kale Ilahay dhulka u raadsadaan oo ay dadkoogana ka daayaan waxaanay soo gelinayaan. Sidaan horeba nagu u sheegnay, iminkana waanu qabanaynaa, kana daali mayno. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, inta ay bilees jirana way jiraysaa, intaa magaala jirtana khamri way jiraysaa, laakiin waanu eryanaynaa, ka daali mayno.
Waxaanu mahad gaara u naqaynaa annagoo ah odayaashii magaalada, maamulka gobolka, garsoorka, booliiska qaranka, oo runtii la odhan karo maanta waxa ay badbaadiyeen Aafo qaranka ku soo wajahnay, khaasatan gobolka, sababtoo ah waa arkaysaan khamrigaasu tirada uu leegyahay dabadeenna yaalla, waa arkaysaan khiyaamada iyo dhagarta sida loo soo dhagray ee loo soo maleegay. Waxaanu mahad gaara u naqaynaa iyadoo ay dhoweyd munaasabadii booliiska qaranka iyo ka gobolkaba iyo madaxweynaha qarankood ee darajadaa ku taxay.
Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey shirka golaha dhexe ee maanta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiya uga furmay hoteelka Mansoor ee caasimadda Hargeysa. Waryahayaga Maxamed Cali Bakeeri ayaa war amuurtaasi ku saabsan inoo soo diyaariyey.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay sida ay u arkaan shirweynaha xisbiga Kulmiye ee saaka ka furmay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxaanay dadweynuhu oo arrimahaasi ka hadlay yidhaahdeen.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirgudoonkii maanta ka dhacay ee lagu dooranayo Muuse Biixi oonu taageersannahay. Cimrigiis ha jiro mujaahidka xaqa ah, waannu taageersannahay cudud iyo cod iyo wax kastaba, iyo madaxweyne ku-xigeenka Mister Saylici, isagana waannu taageersannahay.
Anigoo ah Sayne Maxamed Ibraahim, dadka bacadjoogga ah ee suuqa dhexe inay ku soo baxaan Muuse Biixi iyo Saylici aad iyo aad baan u soo dhoweeyey, waana ku faraxsanay, guulna waan u rajaynayaa.
Haddaanu nahay dhallinyarada Somaliland, waxaanu taageeranaa Xagla Toosiye. Wixii ka soo hor jeedaana dhallinyarada Somaliland bay ka soo hor jeedaan, iyo mustaqbalka Somaliland iyo madax bannaanida Somaliland bay ka soo hor jeedaan.
Maadaama ninkii loogu hanweynaa ee Xagla Toosiye lagaga shubtay, waa ku shubashaanu aragnaa. Ururada kale, xusbiyada kaleana jaaniselaya. Waxaana xusbigii Kulmiyana waxa maanta ayuu saqiiray. Xusbiga Kulmiye la yidhaahdaa maanta ayuu saqiiray. Labada xusbiya kale ayaa noolaanaya.
Waxaan u arkaa anigu in habkii aan ka filaynay aan ugu dhicin een uga baranay xisbiga Kulmiye in badan un muddo badan uu ku baaqay in doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacayso xisbiga dhexdiisa. Anugu waxaan ka hambalyaynaya oo keliya madaxweynuhu qodobkii uu ka hadlay ahaa inuu ka tanaasulay musharaxnimadii, aanu dibna isku soo sharaxi doonin.
Waanu kasoo horjeednaa musharaxnimada Muuse iyo Cabdicasiis iyo Cabdiraxmaan Saylici. Waxaanu taageersanayn oonu taageersaniyadda ku haynay musharaxnimada madaxweyne ku-xigeen inuu noqdo Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ahaa iftiin u soo baxayay Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu nahay dhallinyarada ku nool caasimadda Hargeysa, inaanu cod naga helaynin Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisu. Waxaanu taageersanay mar walba musharaxnimada Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Daawadayaal, qodobada kale ee aanu habeenkan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta degmada Togwajaale oo isla maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale ayaa dhambaal hambalyo iyo bogaadin ah u diray labada musharax ee kasoo dhex baxay xisbiga Kulmiye ee maanta shirweynihii xisbigaasi loogu doortay in uu Muuse Biixi Cabdi noqdo musharaxa madaxweyne, halka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina loogu doortay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka Somaliland 2017-ka ee doorashooyinka madaxtooyada. Mas-uuliyiintani oo ku hambaliyeeyey sida wanaagsan ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu iskaga soo xulay labadaasi musharax, iyagoo ku tilmaamay in ay arrintaasi tahay dhabbadii horumarka Somaliland, islamarkaasina sheegay in ay tahay dimuqraadiyaddii oo hana qaaday. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbaddii uu ka jeediyey maanta golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo guulaysashada uu ku guulaystay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo xaq u leh inuu Ilaahay ku guuleeyo jagada uu maanta ku guulaystay ee musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kaloo isagana halkan hambalyo uga diraynaa, aan hambalyo uga dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, oo isaguna ku guulaystay guushaa maanta usoo hoyatay labadooda iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee sharafta badan. Aada iyo aad baan anaguna ugu faraxsannahay dadweynaha reer Togwajaale iyo gobolka Gabiley haddaanu nahay. Waxaanu iminka suuqa dhex suuqaanu dhex maqli kari weynay iminka tahniyadda iyo dadka isjeedhaya. Haddii aanu odhan lahayn halkan baanu xaflad ku qabanaynaana, waxaanu ka baqnaba in albaabada laga rujisto. Saa darteed farxaddaas baanu u gudbinaynaa mujaahidka Insha Allah waxaananu ku rajo weyna Allahayna gaadhsiiyo maalintay codbixinta noqoto inaan cidina sidaan loogula tartamine nin waliba hawada uga baxay dabayshiisii.
Waxaan hambalyo maanta dadkan uga diraynaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo maanta si rasmiya loogu doortay, isaga iyo ku-xigeenkiisii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saylici, oo maanta labadoodaba si rasmiya loogu doortay inay noqdaan musharaxa jagada madaxweynaha iyo musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
U dirayaa golaha dhexe oo maanta si habsami leh hawsha ay ugu doorteen musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Aada iyo aad baan u hambalyeynaynaa haddaanu nahay maamulkii degmada Togwajaale.
Waa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiin ka soo jeeday isla gobolkani Gabiley degmooyinkiisa ay hambalyo iyo bogaadin u diraan isla musharaxiintan maanta loo doortay in ay noqdaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye uga qaybgeli doona doorashooyinka Somaliland. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, telefishinka madaxa bannaaneed Bulsha TV, magaalada Gabiley.
Dalka Sacuudiga ayaa la sheegay in uu sanadkan 150 qof ku xukumay xukun dila.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa sanadkan fulisay tiradii ugu badnayd ee xukunka dilka ah, waxaana sanadkan oo keliya la qisaasay dad gaadhaya 150 qof. Dilkan ayaa ah kuwii ugu badnaa ee dalkaasi fuliyo muddo 25 sanno ah. Dadkan dilka lagu xukumayey ayaa lagu sheegay in ay kala badh yihiin dad ajaanib ah, kuwaas oo intooda badan lagu soo eedeeyey isticmaalka daroogada iyo iibinta daroogada. Hay-adda u dooda xaquuqul insaanka Amnesty International ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in dadka ajaanibta ah ee lagu xiro xabsiyada Sacuudiga ay khatar ugu jiraan in xukunada adag sida dilalka lagu rido. Waxayna hay-addaasi sheegtay in dadka ajaanibta ah oo af Carabiga si fiican aan u aqoon loo diido in la siiyo turjumaano ka caawiya dacwadooda. Amnesty ayaa sidoo kale ku eedeysay maxkamadaha Sacuudiga inay adeegsadaan xogta sida khasabka ah ama qaabka jirdilka ah loogu saxeexo dadka maxaabiista ah, arrintaasina oo ay sheegtay inay ka hor imanayso isla sharciga dalkaasi u yaalla ee ah qof walba in uu helo maxkamad cadaalad ah. Waddanka Sacuudiga ayaa had guddoonka u haya golaha xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey. Safiirka dalkaasi ee shirguddoonka haya, Faysal Binu Xasan, ayaa tan iyo intii uu xilka qabtay la kulmayey eedaymo la xidhiira falalka ay dowladdiisu ku kacdo ee ka dhanka ah xaquuqal insaanka.
Akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta badan ee hawada nagala xidhiidhsay, mudanayaal iyo murweynba, daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eg war intii naga soo gaadhay gudaha dalka, dalalka inala dariska iyo daclada adduunka intaba. Waxaad ku mahadsantihiin qadarka idin wakhtigiina na siiseen. Inta warkan mid la mida aynu ku kulmi doono inta ka horaysa, aniga iyo dhammaan akhyaarta igala qayb qaadatay tabinta warkuba waxaanu idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.